Horgalayaashay hor cararaysa xataa aakhirtu la tashada oo warbaluhoyda oo waxaad 100 nin isku raacoo guurtiyo war waanu gafnay iminkaanu si cadaalada wax u wada qeya xataa been baa la sheegaa. Waar bal iminka idinkuna 7 wasiir qaata, aniguna 7 aanu qaadano, asinaano ilan gacantii kale way goodeen. Dad waxaa garanaya maaha, dad xisaabtamaya maaha, dad yaqaana raganimo iyo bila'aadanimo maaha. Dhulka ma guure, dadkaa guura. Inan baa shalay qolkayga soo qabsatay Isaaq, waxay tidhi Gadabiirsiya Dhulbahantaba ha dareeraan, hay sheegayaan bay tiri, dee ha tagaan, dee xaggay tagaan baan ku idhi, dee waa inay guuraan bay tiri, mar hadday Isaaq la noolaan kari waayeen, waayo annagaa baambadaha u hayna irsaaqadda. Marka waa wax laga siman yahay walaal, waa qoom dhan ayaan anigu ka dhashay oo Ilaahay uu maaragtay caqliga ka qaaday. Haddana nafisuma hayaane waadiga arkaya, dee waadiga imika arkaya saddex ninoo Professor Samatar muxuu yidhi, saddex ninoo Isaaqa inta israacaanka odhan ictiraaf baan keenaynaa, waa ilmaadeer buu yidhi, waa runtii. Marka aniga intaasaan kaga baxayaaye, war inaadeer inankaa yar ha cawriyana baan leeyahay, reer Sheekh Isxaaqow, imaanka sideed awow Allah idinka qaade, ha cawriyina eh, ninkaasi wuu idinka sharaf badan yahay oo wuu idinka laandheeraysan yahay oo isagoo nimaanta Gadabiirsiya ayuu maanta Soomaali oo dhan ku laandheeranaya. Anigu waan ka hinaasaa, ma kula tahay inankaa inaan ka hinaaso oon is idhaahdo dee walaal wuu iga inta kale waan la dhigee caan wuu iga caansan yahay ninku. Sida kale ilaa baan idinku dhaariye labadiina igu caddeeyo, waanigii Laasacaanoo tegay ee ku laandheereeyey anagoo nin Isaaqoo weliba Muuse Biixi ilmaadeera ehlunaarka dadka xasuuqay say ii soo dhaweeyeen waad arkaysa. Waanigii ilaa Deni la kulmay Puntland casharada ka dhigay, waanigii Xamar tegey dee, laakiin macnillah waxaanan ku gaarayn waxaa noqonayaa 10% baa noqonaya, 90 dhibcood buu iga horreeya oo aan la gaari karayn, maasha Allah.
Nelson Xasan soo qaba, ninkaa soo qaba bal Nelson Xasan ninkaa wata. Kan qalbada jabinka soo qoraya.
Gowdhe haa, wuu iga laandheeraysayo dee ninku caanna wuu ahaa.
Ugaas soo qabadda waad haysaa.
Ma haye inaadeer, ma haye, malaha ma garanaye, waa ka dhacaye. War waxaan ku weydiinayaa mayana samafalow, sawkii adiguba waxa weye lagugu soo dhaweeyey Puntland si fiican, sawtii waxa weye lagugu soo riyeeyey.
Isaaqa ooyaa soo geli kuwa ooyaya.
Dee dhaqanka Soomaalidu waxa weye dabcan haa, ninka Soomaalinimadu ku weyn tahay in la soo dhaweeyo oo waxa weye dabcan la maamuuso waa wax la heli karo. Midda labaad ee meesha taalla waxa weye ninka hanka sare leh. De waxaad ogaatay qofku maaha inuu meel yar oo local ah inuu isku koobaa muhiim maaha moogta, laakiin waa inuu fahmi karo Soomaalidu inay isku baahan yihiin. Oo waxa weye matalan qabiilkayga iminka Gadabuursi haddaan ka baxo, dee waxaan ogahay haa Soomaaliya inay ballaaran tahay oo qoomiyad ballaaran ay tahay, iyadoo ay taa tahay waxa weeye bahalka laangaabkee liitaa waa han yar yahay, hankiisaa yar. Markaa si fiican baa lagugu soo dhaweey adiga laftigaaga.
Maya, si fiican walaa, laakiin dee wuxuu dheer yahay, isagoo dee waa fanaan oo waa caan.
Waa caan de, waa fanaan haa.
Midda labaad dee walaal inankaa anigu raggii berigii u damqaday baan ahaa. Inankaa dee waxa lagu sameeyey annaga reerkaygu ay ku sameeyeen dee bila'aadan laguma samayn. Inankan way xasuuq bay u geysteen inankan. Inankan waa inanka isagoo calanka ayron buu xidhay.
Walaalkii waxa weye nimanka kan Isaaqa inta maaquulka ah, ileen reerkii Isaaq iminka Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa, waxa leeyahay waa reerkani maxay leeyihiin, maxaa ka siiya, maxaa ka qaldan? Waxay saa u leeyihiin iminka waxaa la soo qaatay Mareexaan oo kale in Soomaali dhammaanteed ay iskugu tagto, waxa weye naar naar aakhira waxa weye loo diray.
Daaroodoo dhan baa la isugu tegey.
Haa, Majeerteenka sidaa iyo kadaaligeed Hawiye waxa weeye isaga laftigiisa waa la riiqay. Dadkii xataa waxaan arkayay ninkii mataqaanaa muxuu ahaa Daahir Calisow oo la maxaa beed ka dhigaya reerkan Isaaq ee qabiilka jira ah, waayba 24-ka saacadood ka yar iyo ka weyn baa u leeyihiin waa lay dilay, dhibaataa lay geystay. Yacni waa ceeb, waxaas wax wanaagsan maaha. Raggu way isdilaan, waa sunna rabbaaniya, waxa kani way dhacaan, laakiin inuu qofku meel cuskado 24-ka saacadood ka sheekeeya soo maaha ceeb inaadeer, waa ceeb de, wax wanaagsanna maaha.
Maya walaal, tii Daarood loo geystay waa loogaa, haddana axma yidhaahdaan waa anigii soo dhex maray ogeydintii. Markaa niyo waa dad goba iminka inankan yar guriga waxaa la yidhi gurigooda dayrkuusa ka dhacaa la yidhi markii la eryanayey, markaasaa hooyadii iyo aabbihiiba la xidhay oo la yidhi keena aabbihii oo saa faqashtaa. Markaasaa waxaa la yidhi waryaa
Maya, Isaaqu ma xidhin ee laakiin annaga kuwaygii liitay ee doqoma ahaa ee jaanisku waqtigan siiyey ee werigii hore tale lama weydiin jirin ayaa sababaya macnaha inay dadkii Gadabursi waxa weeye ay ku dhex dhibaateeyeen gobolkii Awda.
ha ku
Maaha Isaaq meesha waxa kama qabto, amar bay soo bixiyaan malaha.
dee kuwiina horgalayaashiinni baa xidhay, horgalayaashiinni baa xidhay. Laakiin wallaahi waxaa la sheegay habeennibay ahayd baa la yidhi xilligii la soo waray reerku way hurdeen, dayrkuu ka booday, waar ilaa iyo Etoobiyu niyo orod ku galay, niyo lo ku galay inanku. Waar inanka way dhibeen.
Lama xidhin dee, lama xidhin.
Maya, lama qaban isaga, laakiin waalidkii waa la xidhay.
Lama xidhin, shacabkii baa ka celiyaba.
Hooyadii ma la xidhin?
Dee haa, waalidkaa la xidhay. Waalidkaa la xidhay, laakiin isaga lama xidhin.
Isagu ma igu Isagu wuu baxsaday, isagu wuu baxsaday berigaa dee lama qabanba.
Waa ceeb weeye.
Anigu raggii anigu raggii ka howlgalay baan ahaa meesha inuu ka baxsado maxaan ahaa, Cabdicasiis Qoorgaab iyo dhalinyar noocaasa raggii u diray baan ka mid ahaa.
Haa.
Waan ogaa waxaasoo dhan. Ku socdo.
Waar inaad su'aal baan idinka codsanayaa, shaqadaan ku jira anigu waa idinka degayaa. Reer tolkay, horta reer tolkay gun buu noqdayoo waa idinkii arkayay baraa bulshada, waa anigii ka qayliya lahaa waar Gadabiirsino waa gobe ha ku gafina Dhulbahantana nabadgeliya.
Samafalow, abti, waan ku salaamay. Intaadan degin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waan salaamaya odayaasha meesha ku jira. Abtiyo, anigu waxaan nin Soomaaliya reer CC baan ahay. Waxaad ii sheegtaa fekerkan adigu aad qabtee wanaagsan ee soomaalinimada ee odaytinimada ee damqashada leh, percentage intee leeg baa kula qaba reerka aad ka soo jeeda ee reer Isxaaq?
Alla walaal, su-aashii ugu adkaydee la weydiiyo TV-gan bahalkii baa weydiiyey, muxuu ahaa TV-ga Kalsan la yidhaha beri dhaweyd. Waa su-aashii ugu adkaydee la weydiiyo walaal. Waxaa ila qabaa 10%. Tan muxuu yahay? Bal 10% ka warran. Arood iyo Hawiye iyo Dir iyo muxuu maxaa la yidhaha, xataa waxay la shaqaynayay Farxaan Xidig. Soo nin Gadabiirsiye maaha? Waxaan watay Gadabiirsi, waxaan watay Ciise, waxaan watay ummadaha kale oo dhan baa ila socday. Markaa niyow kaadharkooda mabaan garaacanba, laakiin markaan galay ee arkeen inaan weliba nin sarkaal ahay oo traafigii tababarayo Sweden ka soo qaatay, waxaa maaragtay howlahaasoo dandemiskii tababarayo, ayay ii yimaadeen. Laba ii soo direen, laba igu soo direen hudheel ay madaxdu isugu timaado le Jasiire, laba nin igu soo direen. Marka labadii nin laba xildhibaan bay ahaynoo mid baa igu yidhi, "Niyow meel khaldan baad ka bilowday," buu yidhi. Waayo baan ku yidhi, "Deni baad soo martay." Haye, kii kalena maxaan ku yidhi, "Adna hadal." Kii kalena wuxuu yidhi, "Niyow wax ma kuu sheega? Haa, meeshan waanu nimaadnaa, waanu ka qadaynaaye. Iminka Saalax baa ugu sarreeya," buu yidhi, "derajada ugu sarreeya haya waa Saalax, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Weli miyaad maqashay isagoo sidaa iminka adigu aad reerka ula talinayseed aad u karbaashaysa ee aad u leedahay waar joojiya dulmiga, miyaad weli aragtay isagoo ka hadlaya xataa Somaliland soo hadal qaadaya? Sharcigu wuxuu dhigayaa oo annaga xaggaana lagaga soo dardaaray inaanu meesha gallo, kitaabkan gacanta marino, aanu ku dhaaranno. Markaanu kitaabka baalaha ku goyno, wixii irsaaqadii ahay naga siinaya dadkani marka horeba waa kuwan qarxaya dhibaatadu haysatee, aanu ka qaadanno, hadhowna Isaaqow nacafiya aan idhaahno. Marka adigu noloshan miyaad xageed aad ka socotaa? Yaa horta asalba yaa dowladdan ku soo dhexgeliyey? Noo sheeg." Labadiiba Ilaah baa igu ogay kacan ku yidhi. May maqlaysaan? Haa. Kursigan soo anigu maan fadhiyin? Haa. Ma kici kartaan? Nin caaqilaa markaa ay la soo hadleen oo yidhi, "Ma jooga Samafalo?" Haayo, ninkaas ayay ku soo hagaageen. Ma kici kartaan? Haa. Halkii baan labadii dareeriyey. Marka waaba ila coloobeen ba Saalax xataa ayaa layga siiyeyba ereyadii uu wuxuu aaminsan yahay. Yacni ninka Saalax ee ra'iisul wasaare ku-xigeena ee kitaabka maray ee ku dhaartay midnimada Soomaaliyeed inay muqadis tahay, Firdhiyuu abti u yahay, Dhulbahantaa dhalay, Firdhiyuu abti u yahay ayuu wallaahi oo bilaahi oo tullaahi soo dhoweyn waayey. Iyo dadkii Khaatumaystayda meesha tegey madaxdii midna muu soo dhoweyn. Markaasuu weliba la dhiiqaystay markii 26-kii Juun Firdhiye hadlay oo madaxweynuhu fadhiyo Xasan Sheekh, ayuu guddoomiye Firdhiye nin reerko dadkoodii ay madaxweyne u doorteen ayuu wuu yasayaa deelaan caqliga waa Isaaq buu ka Isaaqu hoosta way ka xidhisiin ayuu waa guddoomiye Firdhiye isa. Marka lasoo hadal qaado Somaliland dad bay meelo bogtaa. Waa waxaa xune waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Saalax baa la yidhahdaa, Saalax Jaamaca. Marka waxaba inta annaga anigaygii islahaa Isaaq xalaalaad ugu tegaysaa Xamar oo midnimada ogol, waxaan u tegay Gadabiirsi ayaa soo dhoweeyey, waxay soo dhoweeyey Khaatumo, waxay soo dhoweeyey Maakhir, waxay soo dhoweeyey dee Daaroodweyne, waxay soo dhoweeyey Hawiye, waxay soo dhoweeyey Jareerweyne iyo Digliyo Mirifle iyo muxuu ahaa Xawaadle iyo Ilaahay baa igoog, Ilaahay baa igoog. Ninka Xamar oo dhan igu xidhay waa nin Xawaadlaa weeyaan.
Waar markaa niyow, Ilaahay reerkayga iimaankuu ka qaaday. Wax walba waxaa ka daran sida ay shacabkii Xamar u baabiinayaan. Inay halkan dadkii la deganaa baabiyaan maan diidin, waxaaban diidanahay shacabkaa iminka burburaya ee dhibaatadu haysato. Bal Cumar Carte soo eg inan iyo inankiisii laba soo tiri iyo ina Buubaa saddex iyo war haddaad soo tiriso Isaaqa Qodax mid la yidhaha Arabaa ugu dambeeyey beri dhawood xildhibaan ahaayoo hadli jiray oo iminkana ku biiray ururkii Hilaac oo haddana ka cararay oo Arab ahaa. Way ka soo qadaynayaan Isaaqow nacafiya. War maxaa dadka u lugoynaysaa? Maan kuna kitaabka ugu dhaaranaysaa? Markaa reerkaygii waaba lugooyaba, koonfurna iyagaa baabiinaya. Waxay aaminsan yihiin hadday Xamar baaba'do innaguna waa layna ictiraafaya. Waa dadka waxaa aaminsan. Waxaa jirtay masale Carabiya odhan jirtay: man xafara xafra, man xafara, qofka u qoda xufra akhiihi, walaalkii god, waqaca fiiha, isagaa ku dhaca. Marka anigu reerkaasaan ka soo jeedaa, kelmadaasina waaba iga ohin gaadhi baa tiri imisaa ku taageersan? 10% baanu nahay inta xalaasha ah, laakiin waxaa jira 70% dad ku dhow oo hoosta Soomaali weynimadii ka raba, laakiin xoog lagu haysto. Kuwaana waan ogaaday way jiraan. Hargeysa iminka haddii afti laga qaado iyo Burco iyo Berbera haddii afti laga qaado, waxaan hubaa, calaykum assalaam, waxaan hubaa inay dhammaantood Soomaali weyn ay ogolaan lahaayeen.
Assalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Maya, sugda eedo, annaga hadlaynay markaas markaan ka baxa hadal. Marka waxa weeyaan anugu waxaan hubaa Hargeysiyo Burciyo Berbere Isaaqa ku noole haddii iminka afti laga qaado la yidhaahdo ma go'intaan kan baad ogoshiin, waan go'nay iyo waan gariirnaydan, mise Soomaali weyn, dadka shacabkii 70% waxay ogol yihiin in Soomaali weyn lagu biiro oo riwaayadan iyo beentan iyo qolkan aanu ku xidhanay laga baxo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyo Soomaaliya way midoobaysaa. Calankana anaa iminka anaa si anoo sida Hargeysa maalin dhow ka taagaya. Doorashadaas baanu sugaynaa doorashadaas markay
Assalaamu calaykum. Aanu hadalno.
miyaa lagu hayaa dee? Bal waaya hadal, waa adigan 10 jeer hadalka soo dhex galay.
Walaa waxaan jeclahay in waa dhib male walaal, in horta doorasho meesha ka dhacaysaa ma jirtee. Waxaan leenahay nimanka Isaaqa inta caqliga leh ee aqoonta leh ee sariiganaysa ee taqaana waxa weye waxa ceebta iyo waxa weye wanaagsan inay qaataan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa kaga imanaya oo ah waxa weye reerkii maxaa ku dhacay, aaway intii caqliga lahayd, aaway liidkii, aaway labeentii, waxaase la isweydiinaya. Iminka waxaa daari doonaa waxa weye waa ninkii Haweeye oo hadlaya oo ka hadlaya Isaaq macnaha waxa ay qaateen, yacni wax la diido xataa isaaqnimadiiba ceeb ku noqonaysa. Marka ina kabal dhegeysta haddaba waxa weye waa Daahir Calis video waa ka baxa kani wuu ka baxaan maleeyaa.
Shaashada garaaca shaashada.
Iminka ninkan xajka iminka xajku joogaa ninkan.
Kabcadi waan iga hortaagay. Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu Somaliland ictiraaf, Ilaahu adaa weyne waaxide Somaliland ictiraaf. Aamiin, aamiin. Ilaahu Somaliland ictiraaf. Aamiin, aamiin.
Inaan laawo
Ilaahu Somaliland ictiraaf. Aamiin. Ilaahu Somaliland ictiraaf. Kaamadow maca waxaa igu darsadeen. Ilaahu adaa weyne Somaliland ictiraaf. Kacadii hortaaganahay. Ilaahu adunbaa wax ictiraaf, cid kale waxma ictiraaf.
War aanu hadalna maad noo yara furtaan.
Ilaahu ictiraaf, Ilaahu ictiraaf, Ilaahu
Yaa.
waan kuu dhiibayaa sig intaa iminka
ictiraaf, Ilaahu adaa.
Hadda ninkan wuxuu joogaa xarab buu joogaa.
kaa dhameeyey waad qaadanaysaa Xaliimaye, waa inaguna hadal baa ku haye. Waa bal inantaas siiya, waa inantaa yar.
Walaal waxa fiican waxa fiican waa siinaynaa gabadhaas. Adeerow gacal culloba waxa baa la badiyaa. Haddaad waalantiin dee idinka idiin taallaa. Waxa weeye kolley nin waalan walaalkiiba u miyir qaba. Waxaan dhacayaa wax wanaagsan maaha, wax lamaadiina maaha. Cayadan iyo foolxumadan aad bannaanka la joogtaanna waa wax ku dhici doona reerkaysa. Soomaalina waxa weeye marag bay ka tahay. Innaguna waxaan nahay naxnu awliyaakum kuwii adduunka kan ku noolaa. Nacaybsho loo qabaa Isaaq ma jiro, laakiin Isaaq inuu in leeyahay baa muuqata. Inuu in leeyahay oo intaas waxa weeye ay tahay mid damqanaysa. Soomaalidu waxay leeyihin Soomaali way is wada dishay. Adiga maxaa kuu gaar ah? Adeerow Soomaalinimadaada dhinac ka raac, isaaqnimadaada aamin, deegaankaaga qurxiso, problemkan iyo dhibaatadan aad waxa weeye ummadda ku haysaan iyo afxumadanna reerkiinay kusoo noqon doontahay. Please and please joojiya. Aawo gabadhii jeclayna hadasho. Soo dhow. Oo noo daaya ninkaa waxa weye nimcaaneed xiniya haysataan. Isagoo caytame ma aragteen weli? Isagoo isaaq caaya ma aragteen?
Maba la hadloba, maba la hadlo.
Adeer waa gobonimadu waa u dhalad haa. Waxa weeye 24 saacadood rag iyo dumarba xiniyaad ku jiidaysaan. Waa ceeb.
Waa inan magacii iminka, magacii ma reerkaygii baa yeeshay iminka
Ma adiga waxaad samaysaa samafalow?
Ha,
Walaalow waxa weeye inta wanaagsan ee caadiga ah ila Isaaq waa qoomiyad ballaaran, waa qabiil moogta. Ma wada xumaan karaan, dad xun ma noqon karaan, ma fahmaysaa? Laakiin wallaahi waa sharaf dhax oo bilaahi waa sharaf dhax. Inta caqliga le way dareemaysaa. Waxa kan idinku dhex jira ee waxa weeye shaambadda foosha xun la ku dhufanaya Isaaqa inaad dhinaca uga soo jeesataan oo qayb wanaagsan la helo oo social media ka hadashaa Waa waxaan laga maarmayn. Isku day haddaba kuwa Isaaqaa ee isku haybta tihiin inta caqliga leh ee maaquulkaa inaad isugu keento platformkaaga, adiga oo waxa weeye baabi'inaya waxa ka foosha xun leh ay meesha dhigayaan. Waxay kaga tegayaan waxa weeye maqalka iyo dhegaha waxa weeye ummadda
Waa salaamaya ogaas iyo nimanka bal kale waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Arrin hal daqiiqa ma ka yar qaataa bal niyo.
Waad qaadanaysaa, ku siinaya samafala soo afmeere. Isku day markaa.
Waayo.
Samafale reerkiin buu caaya, una waxba ma soo waday.
Mayana waxa weeye nimanka
Dhegeyso, waa soo platformkayga iminka waxa soo fuula dad badan oo intelligent oo Isaaq oo habliyo wiilalbale, weliba dee reer Jabuuti baabanu u badanay. Ilaa wallaahi dadka ila duuliya malaxnu malaynaya ilaa 10, 12 qof waa reer Jabuuti baan isku nahay. Waa dad goba.
Nimanka wariyaasha nimankii muxuu ahaa horta?
Waxay Waxay ku leeyihin, waxaanay ku leeyihinba, waar waa kaasoo Gadabiirsi ku gafnay oo Ciise ku gafnay oo ummaddii ku gafnay oo nimankii reer Sool xasuu oo balaayo geysanay. Waar ceeb weeyaan, maanta aan isdhiibno, waar maanta aan hadalno.
Isku sheego ninkii wariyaha ahaa ee eryan jireen kumuu ahaa ee Garxajis ee koonfur jooga, magacii?
Nimankaasi waa kee? Ma waxa bahalkiiba Babakayla?
Bakayle iyo ninka kaleba.
Bakayle iyo ku yaroo kaloo isaguna war way badan Way badan yihiin.
Teero, teero.
Heer ahaa ku soo xidh platformkaaga, macnaha waa in inta caqliga la raadsata moogta.
Teero,
Maya, waanu wada hadalnaaba Germany, Bakayle waanu isku xidhanay, dadkayga waaweynka waanu isku xidhanay, Teera in layraa nagu jira xaggaa waanu ka habaysanay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa niyahow, qaranka, ereygan qaranka ayaan baaray oo meesha laga isticmaalo qaranka, tolo qaranka xaggee laga isticmaalaa ayaan sida ereygan qarankii baan baaro. Gadabiirsi afkiisaan eegay, qoomiyadda Awdal State, ninka Awdal State qof ka maqli maysid. Xaggan kalaan eegay, meel walba meel walbaan eegay. Ilan qarankan niyow, haddaanu anagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, qarankii iyo jamhuuriyaddiiba reerkayagii bay ku hadhay Burco, Berbera, Hargeysa. Horta waxaad inangumeed dhalay noqonaysaa oo afgaroocle noqonaysaa aan cidina tala weydiin marka aad dadkii aad wax wada lahaydeen aad rifto ee aad ka bilowdo dadkaad wax wada lahaydeen. Bal iminka awowyadaabaa been sheegay, waxaa been sheegay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa shardi la galay.
Halkaan ka qaatee deniyo baa hadalka maanta dhan wada wadaa.
Waridaa dee ninka ka soo hadha kadibna aad u qaado.
Idinku ma markaa macay reer Sheekh Isxaaq lacaayeen, idinku markaa
Reer Sheekh
Lama caayo, waa lagu toosinaya, waa lagu toosinaya, lama caayo, cay maaha.
Inaad ardemaya waa ceebta inaad marxuumin dhintay Dad la caayo.
Lama caayo. Waa inuu miirsadade inta aqliga la leeyahay dadka wax u sheega.
Joog, joog, joog.
Oo kaala idinku hadduu qof reerkiisa caayo, ma wadaniba, ma qaran jacaylba, ma Soomaalidu jeceli?
Waar qaranow adigaa mayga annagaa le naga fadhiisatay qaranow.
Ninkani waa nin
Markuu dhameeyo qaadanaysaa insha Allah, adigu soo dhameeyo.
Qol dad baa joogtaa, qolkii Isaaqa maaha ee joog oo markaan ka dego hadal.
Haye, soo
Eeg, waxaan ka hadlayaa walaal wax kale maaha. Heshiiskii la galay 1994 ee Boorama lagu galay ayaa Sheekh Muuse Goodaad iyo rag badan oo fadhiyo Gadabiirsiya iyo ninkii Suldaan Cabdiqani iyo dad badan oo dee dhul hartigii cid walba isku jiraa waxay soo jeediyeen. Horta saynu wax u qaybsanaynaa, waxaynu wax u qaybsanaynaa markuu Isaaq shan wasiir qaato, Gadabiirsina shan wasiir buu leeyahay, dhul Hartina shan wasiir. Ma cadaaladda ahaa oo laydin heli maayey? Waaye haddaynu isfahmi weyne ka warrama baa layidhi. Haddaynu isfahmi weyne buu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, waan hayaa iyadoo cajaladoo duuban. Haddaynu isfahmi weyno, marka horena qabiile isu tegay baynu hayn, iminkana inagoo qabiilaabaynu kala noqonayna. Haddii maanta Dhulbahante iyo yidhahdeen Gadabiirsi war Awdal State iyo Khaatima State baana la yidhaha, ma khasab aniga ila joog baa adigoo iidoora inaad dadka ku sandulayso waxaad aaminsan tahay iyo beentan iyo khuraafaadkan iyo ictiraafkan aan weligii imanayn. Iminkaanu kuma caayayo, laakiin ansur akhuuka daaliman oo madluum baa kelmadda halkaasaan ka duulaya anigu. Walaalkaa runta u sheeg. Bal markaa ninkaagan xiiqsanow, bal soo qabsoo, maxaad ka hadlaysaa? Islaba su'aaloodna waan ku weydiinayaa. Qaranka horta yaa qarankan yaa le? Ma Isaaq baa le? Kow. Somalilandna ma Isaaq baa keligii yeeshay? Laba. Xadkiinu xadka Isaaq, xadka Isaaq baxay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay, ilaahay waxna cadaab. Horta waxa gudnimo ah nin caayaya reerkiisii, nin caayaya tolkii, sheekh iyo shariif bale oo reer dhan oo reer Sheekh Isxaaqa caayaya.
Warmaan caayin.
Dee muurgal haaye, dee muurgal, dee muurgal, dee waa soo bodina dee.
Feker buu keenay, feker cay maaha, waa feker ninka
Aniga maanta dhan haddaad malaa soo gashay caawa dhan dhegeysanay.
Waar u kaadiya, u kaadiya.
Aan dhamaystay inaad dee sugahay.
Waa las maqlaay.
Ha ha ha, muurgal samafalow.
Waaye horta su'aalahayga ka jawaab, kadibna waxaad ka hadlaysa
Dee waa soo socdaa, waa ka wada jawaabaya, muurgal inaad.
Soo soco waaye.
Salli cala nabi. Waar horta.